Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha noqotay goob si weyn loo soo camiro, iyadoo kumanaan shacab ah ay isugu yimaadaan damaashaad, dalxiis iyo nasasho. Dhalinyaro, hooyooyin, carruur iyo waayeel oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ayaa si buuxda u soo camira xeebta, iyagoona ku raaxaysanaya hirarka badda, hawada nadiifka ah iyo jawiga farxadda leh ee ka jira halkaas. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Nation TV ayaa muujiyay dareenkooda ku aaddan muhiimadda ay xeebta Liido u leedahay bulshada, iyagoona sheegay in Liido ay tahay meel ay ka helaan nasasho iyo isdhexgal bulsho oo muhiim u ah noloshooda.
Maanta adoo faraxsanahay inaan joogo xeebta Liido, waana maalin qurux badan oo Jimco ah. Maanta ujeedaa waxaan ujeednaa dhalinyaro fara badan gadaashay ay joogaan. Waxaan maanta aad ugu baashaalownaa xeebta Liido. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan, ummadooda walaalahooda la qaybsadaan farxadda. Maanta ujeedaa inaysan jirin wax musuqmaasuq ah, dad badan iskugu imaayeen, la baashaalayo, farxad laga dhargaayo. Dhalinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan waxaa waa qof walba oo jaanis haysto inuu kasoo qayb galo baddaaneti, waqti qurux badanna qaato. Ani degmada waxaa ka imaad degmada Boneer. Boneer ani subax walba bad waa imaahaa. Markaan waxaa baa salaadii soo degtabo, tartiib jibidiga basiilkayga soo qaata, waa ku raaxaystaa xeebta dirisa lahaa aad iyo aad, maasha Allah. Taas waa ku raaxaystaa, waa ku baashaalaa. At least 3 saac ama 4 saacba waxaa waa ka gadoomaabo.
Wallaahi dadka farxadooda ma la soo koobi karo. Hadda waa u jeedaa kaamirada xataa ku aadisid, dhammaan way dhoola caddeynayaan, way faraxsan yihiin, ma fahanti? Aad iyo aad farxadda Ilaah u siyaadiyo. Wallaahi ana xataa ciyaal Xamar ah ay, ma fahantahay? Iqaadana marna iyo
Maanta badbaday ka leedahay, ujeedaa? Maanta badbaday ka leedahay, jimcay ka leedahay, Shacbaanaa naga tegoy.
Meeshaan dad waxay u imaadaan foodo, dad waxay u imaadaan dabaal, dad waxay u imaadaan sawiro, ma fahanteen? Dadna waxay u imaadaan biishaynimo. Marka ani dadka oo akhyaarta oo sawiraanta iyo waxaas u imaado oo damaashaadka ah ka mid ahay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka foodada wado, foodada hala joojiyo. Soonaa soo dhow baddan, waxaa dhihi lahaa laga faa'iidaysto xilliga ugu dambeyso, 4 beryaana ka dhiman soon.
Waxaan u imid baashaal iyo farxad inaan ku qaado jawigeyga. Way ku fiican tahay, si qurux badan bay dadku u baashaalayaan. Liido waa lagu wacan yahay, halkaas bay.
Si kastaba, xeebta Liido ayaa ka mid ah meelaha ugu caansan ee reer Muqdisho ay ku nastaan, gaar ahaan marka la gaaro dhammaadka toddobaadka, taasoo muujinaysa sida ay muhiim ugu tahay nolosha bulshada caasimadda.